Saaxiibtay ninkeeda uur u leeyahay.
Saaxiibtay
ninkeeda aan uur u leeyahay.
Ninka magaciisa horta meeshas ka baxay, macnaha in tilmaam ahaan.
Tilmaam ahaan loo soo qaadanaa.
Loo soo qaadanaya.
Maxay iskugu dhamaanay marka? Ka fakir mustaqbalka noloshaada, ku fakir figta sare inaad gaartid. Calashaan calashaan halku facaagu tigsaday, calaa forja inaad dhaafto hadduu ficil jiro dadaal. Ma leedahay han aragti fog? Ma doonaysaa isku filnaansho dhaqaale? Ma doonaysaa inaad iska fujiso daruufaha foolka adag? Maantaad kala fogaateen fakhriga iyo yabaalka markaad albaabada Forever garaacday. Maxaa dad badan ka faa'iiday bilaa camal shalay meelaha fadhiyey, maantana ka tirsan shaqaalaha Forever, sida Aana iyo Ayaan, Faarax iyo Fu'aad, Muniir iyo Muna iyo qaar kaloo fara badan ka fara qabsaday. Yaa salaam, kun jeer ka faa'iiday badeecada Forever, misna u faa'iideeyey bulshadooda, fayadhoorka caafimaadkooda. Allah faxana wada faa'iida adiga iyo Forever. Si fudud ugu soo biir Forever, la wadaag farxadda guushaada. Mar kale isku day furaha ganacsigaaga. Forever waan ku faanaa, Forever waan ku taanaa. Wixii faahfaahin intaa dheer ah waxaad kala xiriirtaa lambarada telefoonada ee hoos kaaga muuqda. Forever is forever, micnaha forever waa weligeed.
Si aad u hesho macluumaad dheeraada, waxaad riixdaa linkiga commentigayga yaalo.
Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, meel walbaad joogtiin. Ramadaan kariima ay soo fakar.
Dhib male, Ramadaanka waa wiila lagu jiraa, wadacaa soo dhow.
Bay bay ah, beri ka bilaawat wadac waaye. Ciid wanaagsan aa idin leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtiin iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah. Maalin wanaagsan mar kale iyo aniga iyo JK iyo Nimco Haybe inaan kasoo muuqano maanta. Maxaa haynaa horta, asxaabe? Wax badan arnaa inaan idinku wargelino, aad nala socotaan barnaamijyadii noo socon jiray Ramadaanka ka hor, sidii lacala oo kaleeto. Insha Allah dib aan usoo celinaynaa barnaamijkeeni taxanahan oo ahaa, meeshiisaa kasii wada doonaa. Sheekeer waxaa kala socoteen Magic isagana oo dad badan aad isoo weydiinayeen kiamafi dhahayno, kaas xataa waa soo celinaynaa, riwaayadii o dhan waa soo celinaynaa. Saa hore kugu sheegnay, riwaayad Nimco Heebe laba qof ay tahayna waa soo wadnaa. Sheekeer waa kasoo wadnaa, ma aha Nimco Heebe, laakiin markaa idhahay Nimco Heebe iyo Sheekeer
Waa isleeyahay macnaha labada channel waa isleeyihiin.
Waa isleeyahay.
Kaasna waa kala socon kartiin, kana waa kala socon kartiin.
Laba Nimco, Nimco Heebe inay taa umaleyna. Adiga already wixii jira waa jiraan, waa iska arki doontiin. Saaxiibtii Arshaad ilaa gaarsiiy, wax jira ma jiraan ay dhihi jirtay. Marka waxaa kaloo nagu cusub oo rabnaa maanta inaan idiin sheegno. Horta Ramadaan maadaama laga soo baxay oo iid la joogo, inaan waxaan rabnay xoogaa yar waqti idinla qaadano, idinla baashaano dhammaan. Mar kale waxaa idin leenahay ciid mubaarak. Marka xiga, JK, waxaan rabaa sheeko dhab ah oo jeceel ah oo dhacday in aan YouTube-kayga kasoo bandhigo.
Oo taxanaa ka dhigtid.
Taxana aan ka dhigo. Maxaa la dhahay, darawal darawal weynaade dilaalas.
Dilaalas noqdaa.
Ma maqla jiro. Marka atriisha weynaatay abwaanay noqotaa waa sheekadan. Sheekadan true sheeko eh waa run eh, xoogaa yar aan kasoo qaatay, laakiin fikradda inta badan anaa iskale. Sheekadan ma u samayn doono jiliin, ma jileyno, waxaan jilayna ma ahan. Sheekadan anaa soo tabinayo, weriye anaa ka ah, anaa tabinayo. Marka waxaan rabaa dadka inay la socdaan. Dad badanaa jiro sheekooyin noocan oo kale aan sameeyey.
Okay, Nimcaan kaa dhex galo. Sheekada adaa ka sheekeynaysid.
Anaa ka Ma la jilaayo, may.
Jilin ma ahan. Okay, even marka haddii ay dhacdo dadka inay ka helaan sheekada, ay ku dhahaan "Nimco, Noo soo jil.
Noo soo jil." Waa loo jilaa, waa loo jilaa, waxweyn ma aha. Anaga waxaan ku shaqeynaa commentiga shacabkana daawanayo. Commentiga ay soo qoraan aan ku shaqeynaa, because waxaan bulshada la hor nimid wax iyaga qanciyo inaan tusno. Wax iyaga qanciyo markay ay soo gudbiyaan, annagana waanu qaadanaynaa fikirkooda, waxaanu u gudbinaynaa wixii markaas ay doonayaan. Marka commentigooda aan ku shaqeynaa sheekadan. Laakiin ana hadda kor sheeko yar oo waxaa jirto aan ka dayay Blue Star channelka la dhahayo oo la dhahayo Calaf iyo Calal Xumo. Sheekadaasaa ka socotay Ramadaankii hadda ahaa. Marka kan inta inaan ka daya rabaa sheekada haddaa kaaga sheekeeyo, xogaa yar kaaga hor dhaco, qoslay kugu dilaya, adi naftirkaaga murugana way kugu dilaya. Horta sheekada waxaa la dhahaa magaceeda Xiriirka Xumaaday.
Xiriirkii xumaaday.
Xiriirka Xumaadaa la dhahaa.
Badiba xiriirku wuu xumaadaa.
Wuu xumaadaa, laakiin xiriirkana waa cunka noqon karaa labada qof oo bini'aadanka. Xiriir wuxuu ka dhexeyn karaa xiriirka hadda ani JK naga dhexeeyo oo kale, xiriir oo ka dhexeeyo wiil iyo walaashiis, xiriir nin iyo naagtiis ka dhexeeya, Xiriir hooyo iyo gabadheeda ka dhexeeyo, xiriir gabar iyo saaxiibteed ka dhexeeyo. Sheekadan waxay ka hadlee laba gabdhood oo saaxiibe eh. Waxaa la dhahaa Saaxiibtay Ninkeeda Uur u Leeyahay.
Saaxiibtay
Ninkeeda aan uur u Leeyahay.
Ninka magaciisa horta meeshas ka baxay, macnaha in tilmaam ahaan.
Tilmaam ahaan loo soo qaadanaa.
Loo soo qaadanaya.
Maxay iskugu dhamaanay marka? Xiriirkii xumaaday.
Xumaaday waaye. Waa gabar.
Laba gabar.
Saaxiibteeda ah.
Laba gabar oo meel Laba ma baloog ma jirabo.
Xabadda laga baloogay.
Sheekada inaan kasii hordhaco ma rabo. Taxanayna nay ahaan doontaa insha Allah sida aan jeclahay. Habeen walbo qeybaa idin soo gudbin doonaa.
Hadda anay murug igu diloosaa been Dadka.
10 daqiiqo. Laba gabdhood oo saaxiib oo meel kusoo wada koray, guriga kusoo wada koreen.
Midow saaxiib leeyahay?
Maya, midaa la guursanaa, waa lasoo furaa, garoob waay. Tii kale sidii la saaxiib yihiin weli, tii kale la aroosaa. Tii kale markii la aroostan, saaxiibteed garoobkeed waa wadanaya, intee geene?
Guriga.
Gurigeeda. Sheekada meesha ka bilaabay.
Meeshaa lagu dhufsaa.
Meesha ka bilaabanaya. Marka taxanaynay ahaan doontaa sheekada. Qaybteeda koowaadna waa idiin bilaabi doonaa. Muhiimadda maanta aan usoo fadhiisanaa waxay tahay sheekadaas inaan idinkaga bilaabno Nimco Haybe Official. Waxaa kaloo idinkaga bilaabi doonaa Nimco Haybe waa dhaarsan tahay markaan jeekay. Dharkaas oo dhigata, macnaha dharkaas oo dhigata markaan dhahayo waa isoo qaabisa marka wado.
May, markii soo dhigahaysba dharka kaamira iyadoo shidna la iisoo dhigay.
Macnaha waa soo hub qaatay. Waxaan ka wadaa barnaamijyo badan.
Waa Fadhigaa ka kacday.
Fadhigaan ka kacay, barnaamijyo badan aan la imaanaa insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa sheekadeeda in ay kusoo biishubato YouTube oo keliya, maadaama turjumaanka ayaantan aan lugta kala baxay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa saasna inaan lugta ugala sii bixi doono. Iyo badbaadiya iyo soo gaarana ma lagu jiri karo. Sheekadaas aan soo gabagabey kasto aan YouTube-ka xooga saaro. Marka waxaan la imaaday lacal haddii aad taajir noqotid oo noo socotay sheeko taxane ah, riwaayadda Nimco Haybe oo laba ah, mid dhaadhaa ay tahay oo adi ay ugula jirtid, iyo barnaamij kalaa jiro marka oo la dhahayo Wax Ka Ogow Jeko JK.
JK, okay.
JK yuu yahay.
Mid kalena waa
Macnaha waxaan ka wadaa JK yuu yahay markii la dhahayo.
Macnaha taariikh nololeed.
JK aan soo fariisinaa taariikh nololeedkiisa, wixiisoo dhan soo bandhigaa. Ay qof Ay qof oo caan ene waa lagu soo qaadan doonaa, xataa aniga kula hadlayo oo Nimco Haybe ah.
Mid kalena ha iloobin. Hal sheekana ha iloobin, waa ka hoos buxusaade sakhiirkan isyasinne.
Maxaa waa sakhirka asiisida?
Anaa riwaaya soo wada, maxaa jira?
Ha, anaa igida xisabee.
May, ha, anigaa soo wado kulley. Haddana sheeko yar xataa ma aha, Nimcee baa loola jiraa meesha la saaraa sakhiirkan isyasin.
Sheeka la dhahayo. Fi anaga dhan abwaana noqone. Marka macnaha sheekada waxay isku bedel, laakiin waxaa ka misuum ah xiriirka xumaaday, saaxiibta ninkeeda uur u leeyahay. Waa sheeko yaab leh. Sheekada markaa ku fikiraayay oo aan sameynayay oo aan diyaarinaya, xoogaa yar sheeko dhacday leen kasoo qaatay, inta kale cusbey, xawaajiyan ku dara, maraq digaag, toon macaana ka dhigay.
Waa cusbaysi, waa
Laakiin sheekada waxaa waaye true, wax run ah waaya oo dhacay waaye. Wixii dhacay anigana waxaan kusii biirsaday kastoo yar Khibrad ma la dhihi karo adi.
Aqoonteeda iyo khibradeeda. Khibrad waaye.
Walisna wooya.
Khibrad waaye.
Walisna wooya.
Khibrad waaye.
Sheekooyin badanna waa hayaa insha Allah. Sheekooyinka jaceylka dadku way jecel yihiin. Marka sheekadaas jaceylka goorta aan idiin bilaabeynana waa idinla soo socodsiinaynaa, inkastoo weliba wiigan gudihiisa aan idiin bilaabi doono insha Allah. Waxaan jeclahay wiigan gudihiisa aan idiin bilaabi doonaa. Marka waxaan jeclahay in aan idinka sii hordhici sheekada. Qaybta koowaad waa idinkugu soo qori doonaa, waa idin sii sheegi doonaa, balse tan waxay boorsamiinto u tahay, hordhac u tahay sheekadaas goordhow aan idiin soo wadno. Wax kaleetana waaba wax iska socdo, lacala sidiisu usoo noqon doonaa bacdal iid iyo iidda gudaheedaba. Jeeke, maxaa ku dar leh si warmay waan oogiye kisti buskudku waa ii bixisay.
Waa wili waa yaala mala qaadin.
Iyo doorshada.
Waa cunay.
Iyo gaxwada waa ii bixisay.
Okay, waa siday Nimca idin sheegtay. Nimco Haybe waa sheeko yar, sheeko yar waa Nimco Haybe.
Jeke ay.
Nimcaye.
Nimcaay, jeke ay ma socnee. Maxaan wixii hay waa sheegay, wixii hay sheegay.
Anigana wixii haay waa sheegaa. Maanta run ahaantii Nimca horta waxaa noqonay dad isdhexgala misna isku milma.
Maxaa unug wax maxaa nahay saabuun dhar lagu dhaqooyo, saabuunta markii dharka lagu dhaqaayo ku dhex milantahay.
Nimca ma la dhihi jirinoo hal bakeeri dadkii wax ku cabaa.
Maxaa waay cunugan? Jeke cunugan naga tagay. Walaa baraangila lagu sameynaysaa adi.
Iska dhaaf, dhib.
Laa ilaaha ila Allah, telefoonkiisa wadna goos eh waxaa isleeyahay dabada cunugka yeelaya hadda waa nasi.
Ma soo anaa iga dhicisada.
Oorna ma isku ogeene.
Marka Nimco waa soo iideysani, maasha Allah.
Bismillah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Dalxiiska yaa noo dhiman.
Ilaah baa mahad leh oo Ramadaanka caafimaad nagu soo muujiyey.
Wallaahi dad waxaa jira aan dhamaysanin horta Ramadaanka aan dhamaysanaa jiro, Ilaah u naxariisto ayagana.
Dalxiiska intay ka bilaabeen Waxaasna iska
Dad badan oo rajo ka lahaa in ay iida gaaraan oo aa gaaranaa jiro, jeka ay fiirinayn ada calool xumada marka sheekeyno anaga khaseen oo faham waayo. Marka horta cimriga Ilaahay ku siiyey iyo caafimaadka Ilaahay soonka unagu soo siiyey inaan ka mahad celino waaye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Dadaa maanta shallahi moogta.
Calaa kulli xaal, kulli calaa xaal, alxamdulilah. Dadka maanta shalaynaya dadkaan soomin waay ma aho. Been ma aha wallahi bilahi, ninka isagoo caafimaad qabo, lixda silxaad qabo, oo soonka inuu kusoo galay oo aana soomin oo haddana naag ahayn oo la dhehaynin waa ka Jaban yahay.
Waa ka jaban yahay. Laakiin rag badan waxaa jiraan ku qaraabto, macnaha gaasaa ihaayo, ma soomi kari bahala.
Gaas daawadiisa anaa keena Forever Living.
Eh?
Jinima ku haya anaa yantaan ganacsata isku bedelay.
Ilaahay kaale ka cabsi.
Gaas Iyo wallahi gaas daawadiis xataa anaa keenay. Gaas ma jiro, gaas anaa qabay. Soone 26 miyaa ma aqaan, 25 miyaa ma aqaan, waa soome.
Maasha Allah.
Marka ninkii oo horta soonka caafimaad waaye, wuxuu caafimaad ku yahay waa aragti jekeeno.
Waa arkay wallahi.
Caafimaad waaye soonka. Qofka soo xanuunsan xataa hadduu sooman yahay baahi ma qabnays. Maanta keliya le oo iid aheeda saaka lama sac baahiyaa lasoo kacnay. Awalka horeetan baahi ma lala soo kacay.
Iimaan iyo raxmad gaar uu leeyahay soonka.
iyo raxmad gaar uu leeyahay. Marka qofka kheyrkaas Ilaahay intuu la jeclaaday aan ka faa'iidaysano. Qof maanta shalaynaya waaye. Ilaahay hana soo hanuuniyey dhammaanteena. Ilaahaygii cimrigan iyo caafimaadkaana siiyey, ee soonka nagu soo mootiyey, ee ciidda nagu soo gaarsiiyey, aynaan ogeyn inaan beri gaarayno iyo inaan caawa gaarayno, inaan ku mahdino waaye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax walbo Ilaahay amarkiisay ku ahaadaan. Marka waxaan leenahay asxaabta nagu xiran, isku soo noqod wanaagsan, inkastoo Ramadaanka aynaan kala maqneen.
Waa kala maqneen, saasaa haddaba soo wadin, waxaan isku niyada nahay. Ramadaanka inkastoo kala maqneen, misna haddaan xoogaa yar adiga soonka xishmaduu nagu leeyahay.
Waxaa ku fahmaya in sheedaamada dhan la furfuray Ramadaanka. Sheedaanka waa la xiraa markino. Ramadaanka inaa sheedaankii xalay inas lasoo furo waxaa ku fahmaya xal dhan Facebook waxay ahayd hees iile iyo maxaa la dhahaa iyo sawir sawir la ahaada, hees la ahaadayso. Marka sheedaamanka waa furan yihiin. Maadaama sheedaamanka ay furan yihiin, Ilaah sheedaanka hanaga haayo. Ilaahan ka magan galnay.
Ilaahay hanaga dhigo macnaha horta in dadkii soonka dambe gaara.
Iyo koo kale, iyo koo kale.
Iyo koo kale, iyo koo kale, wax badan.
Wax badanaa rabnaa marka.
Insha Allah Ilaahay hanoo kaso nimca. Marka dalxiiska intee ahayd haddayna kuu sheegi
Waa kusoo naqmiya. Warshiiq ma aadnaa?
Ya.
Warshiiq ma aadnaa?
Adaa steerinka noo haayo.
Daar Salaam ma aadnaa?
Adaa steerinka noo haayo, meesha adiga dalbatid aan aadayna.
Insha Allah dalxiisa aadaynaa. Dalxiiska aadi doona waa idinla soo socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Marka hadda waxaan videogan usoo fariisanay inaan horta marka ugu horeysa idin dhahno ciid mubaarak, marka labaadna inaan idiin soo bandhigno waxyaabaha ay dheheenno. Kamisom xiriirka xumaaday, saaxiibta ninkeeda ur u leeyahay goor dhow.
Iyo sakiirkin isyasin.